Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorka roon ayaa waxaa ka mid ah ciidanka xoogga oo Koonfur Galbeed kaga dhawaaqay dagaal ka dhan ah xarakada Al-Shabaab. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Hirshabeelle ayaa beeniyey in la hakiyey kursiga Hoob 86 doorashadiisa. Guddiga doorashada oo ku hanjabay tallaabo adag haddii la qaban waayo doorashada Gaarbahari. Kumanaan haween Sacuudiyaan ah oo codsaday shaqooyin ragga oo keliya ay qaban jireen. Al-Shabaab oo soo bandhigtay gaadiid ay ku qabsatay weerarkii Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garooba. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha Februari 2022. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay, kooxda Al-Shabaab ayaa goor sii horeysay oo maanta soo bandhigtay gaadiid ay leeyihiin ciidamada booliiska oo ay ka kaxaysteen saldhigga booliiska degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Sawiro ay baahisay warbaahinta Al-Shabaab ayaa muujinaya laba gaari oo kuwa loo yaqaano Cabdibilaha oo ay sheegeen inay ka qabsadeen ama ku qabsadeen dagaalkii ay ku galeen saldhigga Kaxda habeenkii Arbacadii. Sidoo kale waxaa labada baabuur ee Shabaab soo bandhigtay laga dheehan karayey saamaynta hubkii la isku adeegsanayay intii dagaalka ka dhex socday degmada Kaxda, gaar ahaan saldhigga booliiska, iyadoo gebi ahaanba muraayadaha gaadiidkaas ay daateen. Inta la ogyahay, waa markii ugu horreysay ee muddo kadib Al-Shabaab u suurgasho inay gaadiid ciidan ku furtaan gudaha Muqdisho, islamarkaana ay la tagaan deegaanadooda. Kooxda Al-Shabaab ayaa habeen hore waxay weerar ku qaadeen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxayna saacad ku dhowaad haysteen saldhigga degmadaasi iyo xaafadaha u dhow, taasi oo qayb ka ahayd weeraro ay isla habeenkaas ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka. Arrimahan ayaa wejigabax ku ah laamaha amniga iyo sirdoonka dowladda federaalka oo xilligan ku howlan doorashooyinka, iyadoo calaamad su-aalna saaraysa waxa ay qabtaan kumanaanka ciidanka ah ee loo soo tababaray dowladda. Guddiga doorashada maamulka Hirshabeelle ayaa ku gacan seeraray go'aan ka soo baxay doorashada heer federaal oo lagu hakiyey doorashada kursiga Hoob 86 ee loo xiray Fahad Yaasiin, taasi oo la filayo inay dhacdo Axadda. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashada Hirshabeelle ayaa lagu sheegay in waraaqada ka soo baxday guddiga heer federaal ay tahay mid been abuur ah, islamarkaana aysan jirin cabasho ka soo gaartay kursiga Hoob 86. Guddiga maamulka doorashada dadban ee Hirshabeelle wuxuu sii dardargelinayaa qabashada kuraasta la jadwaleeyey oo uu ka mid yahay Hoob 86 si waafaqsan habraacyada iyo heshiisyada doorashooyinka. Mana jirto sabab loo hakiyo kursigaasi, maadaama la xaqiijiyey odayaasha dhaqanka ee soo xulaya oo uu ku jiro odaygii saxiixa u ahaa doorashadii 2016-kii. Qoraal ka soo baxay guddiga heer federaal ayaa lagu yiri: kadib markii guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal FID ay soo gaareen cabashooyin ka yimid nabadoonnada iyo oday dhaqameedyada jufada iska leh kursiga sumadiisu tahay Hoob 86, waxaa lagu wargelinayaa labada guddi ee warqadani ku socota inay hakiyaan qabashada kursiga kor ku xusan inta laga xalinayo cabashada laga soo gudbiyey. Qoraalkaas ayaa sax ahaanshihiisa waxaa xaqiijisay xubno ka mid ah guddiga oo ku xiran Villa Soomaaliya ayaa la wareegay gacan ku haynta bogga Facebook ee guddiga, halkaas oo lagu beeniyey warqadda, kadibna lasoo dhigay warqad kale oo lagu sheegay inaan la hakinin kursiga 86. Guddiga doorashada heer federaal ayaa qoraal uu ku faafiyey barta Twitter-ka iyo warbaahinta qaranka ku xaqiijiyey in la afduubtay bartooda Facebook, waxayna ku adkaysteen inay sax tahay warqadda lagu hakiyey doorashada 86. Shirkad tareenada ah oo qoranaysa 30 haween ah u tababaran inay kaxeeyaan tareenada Sacuudiga Carabiga ayaa waxa ay sheegtay inay soo gaareen 28,000 oo araaji ah. Dadka ku soo baxa imtixaanka laga qaadi doono ayaa waxa ay kaxayn doonaan tareenada xawaaraha sare u socda ee u kala guusha magaalooyinka Maka iyo Madiina, kadib tababar socon doono muddo sannad ah. Waa markii ugu horreysay oo shaqooyin noocan oo kale ah oo haweenka u gaar ah lagu soo dejiyo boqortooyada Muslimka ah ee muxaafidka ah. Hase yeeshee, sannadihii la soo dhaafay dowladda ayaa waxa ay samaysay dadaallo ay sare ugu qaadayso haweenka shaqeeya, taas oo qayb ka ah qorshaha amiirka dhaxal sugaha ah ee Maxamed bin Salmaan, kaas oo doonaya inuu ballaariyo dhaqaalaha dalkaasi ee haatan ku tiirsan shidaalka oo keliya. Sidoo kale, Sacuudiga waxaa ka dhacay isbedelo dhanka bulshada ah oo ay ka mid tahay in la soo afjaray xayiraadihii haweenka ka saarnayd inay gawaari kaxeeyaan iyo shuruucda awoodda siin jirtay waalidiinta ragga ah inay haweenka u oggolaadaan.
inay sida ay rabaan u safraan. Isbeddelada noocaasa ayaa waxa ay horseedeen in haweenku ay ka qayb qaataan shaqooyinka ay laba laabmaan 5tii sannadood ee lasoo dhaafay, oo ay gaareen 33%, iyadoo 6dii bilood ee ugu horreysay sanadkii lasoo dhaafay haweenka shaqooyinka gelaya ay ka bateen ragga. Si kastaba ha ahaatee, ragga ayaa weli qabta inta badan shaqooyinka, gaar ahaan shaqooyinka dowladda, sida lagu sheegay daraasad sanadkii hore uu daawacay machadka Brookings ee uu fadhigiisu yahay waddanka Maraykanka. Maalmihii la soo dhaafay waxaa si dadar ah maamul goboleedyada qaar ugu socotay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka cusub ee federaalka Soomaaliya, iyadoo horey loogu heshiiyey in lagu soo gebagebeeyo 25-kan bishan Febraayo. Waxaa ilaa hadda la doortay 55%. Waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in maamul goboleed kasta laba deegaan doorasho lagu qabto doorashooyinka xubnaha aqalka hoose. Hase yeeshee, waxaa hadda muuqata in caqabadii ka jirto magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Afhayeenka guddiga doorashada heer federaal, Axmed Aadan Safiina, waxa uu sheegay in haddii kooramku buuxsamo ay dooranayaan guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha oo aan loo joojinayn khilaafka siyaasadeed ee Garbaharey. Guddiga doorashada haddii aanu nahay, kooramka haddii uu inoo buuxsamo, xildhibaanadaasna aanu xal laga gaarin, caqabad dalka ku sii ahaan mayaan khilaafyadaasi oo horey ayaa loogu sii soconayaa doorashada guddoonka iyo kan madaxweynaha waa la dooranayaa. Safiina ayaa tibaaxay in haddii madaxda isku haysa xildhibaanadaas oo ay doorashadoodu xalin loo gudbayo. Doorashada Soomaaliya ayaa maraysa meel xasaasi ah, iyadoo kuraas badan la doortay oo qiyaas ahaan gaaraya kuraasta 55%. Shalay waxaa lasoo dhammaystiray doorashada 26-kii kursi ee deegaan doorashadoodii ahayd magaalada Baraawe ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu maamulkani noqonayaa maamulkii ugu horreeyey ee soo idleeya doorashada deegaan doorashadooda labaad, inkastoo ay jireen cabashooyin ka soo baxay musharaxiin kuraastooda tiilay Baraawe oo qaarkood sheegayba in laga istaagay in halkaas tagaan. Taliska ciidanka xoogga qaybta 60aad ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab, kaasi oo looga saarayo deegaano ka tirsan gobolka Baay. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sareeyo guuto Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, ayaa garoonka diyaaradaha Baydhabo ku sugootiyey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku wajahan Diinsoor. Ciidamadan ayuu talis ku sheegay in ay halkaasi ka samayn doonaan howlgallo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab uga sugan yihiin deegaanada hoostaga degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Taliyaha ayaa ciidamada kula dardaarmay in ay xoojiyaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka bilaaban doona deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaas aynu kusoo afmeerayna warkii aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war labadan kulmi doona, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.